Ilaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waani salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Asxaabey, horta inaad ogtihiin in kale ma aqaani, lix wiil oo Soomaali ah ayaa maalinkii 26 June xeebta Mombasa ayaa lagu xiray, ayagoo dabaaldegayo 26 June u dabaaldegayo, intay music shiteen, calanka meesha xeebta ay surteen, ayagoo iska baashaalaya ayaa lasoo xiray. Wiilashii markii lasoo xiray kadib, xabsi ay 2 maalin ku jireen, maalinka Isniinta waxaa haddana la dhahay waxaa loo sheegay inay xabsi kusii jirayaan 15 maalmood oo hadda ka bilaabato, because waaba liinka shakisan yahaa le inaa argagixiso tihiin, ciidanka darnee inaa Arsenal tihiin ayaa liinkaaga shakisan yahaa lahay. Arsenalna ma aha kuleyto, wiilashaas waa wiilal iska baashaalayeen oo Soomaali iska ahiinoo wadankan Soomaali markaad tihid oo dambi gashid, first thing waxaa la dhahaa ay kugu eedeynayaan waa inaad tahay Arsenal. Marka maxaan dhihi lahay, maalinka 26 June waxaan arkay gaalo badan oo ani agagaarkeygan ah oo xanaaqsan oo dhahaya waxay dadkan hurdada noo diidayaan, wadankan dad badan ayaa joogo, qoomiyado kale ayaa joogo, Sudanese joogo, Ethiopian joogo, siday Soomaalidan u dhaqmayaan ayagoo u dhaqmayaan lama arko. War haddaad jeceshihiin inaad dabaaldegtiin mise haddaad jeceshihiin wadankiina, orda wadankiina aada. Wadankan wadankiina ma aha, dada iskale wadankan. Waan anina ku dhahay wadankan waa niilo leenahay, waana dabaaldegeynaa. Marka wiilashaas masaakiinta ah oo ilaa 15 maalmood xabsi kusii jir doono oo wax ayna ahayn korka laga saarayo, waad dareemi kartaan. Marka waxaan dhihi lahaa, berina waa 1da Luuliya, isku badnaada, iska warhaaya. Yacni inta bilaash nilii xiro, haddana wax ayna ahayn yaa korka liinka saari. Hadda wiilashaas walaahi I don't know, waxay laga yaababa inay waxay ahayn inta korka laga saaro, xabsi daa'iman la xiro, mise maaragtay soo daayistoodii lacag badan laga qaato. Marka adigoo waxaas ka kaaftoomi karo, haddana isku day inaad hataa dabaaldegaysid, si macquul ah u dabaaldeg. Yacni 26 June Islii xitaa waa laga qayliyay zaid. Marka insha Allah wiilashaas walaalaheena oo xiran ajiliya maaragtay maxaa u dabaaldegteen bis ah loo xiray, aan usoo duceyna in Ilaahay gaalada gacantooda kasoo furo. Saasaa ogaanaysaan insha Allah.